Shirkadda Asli Maydi oo ka mid ah shirkadaha ka jira Somaliland ayaa deeq xoolo nool oo ka kooban 10 neef ku wareejiyey saraakiisha ciidanka birmadka ee ku sugan degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba xabsiga weyn ee degmadaasi Ceel Afweyn. Goobtani lagu wareejinayay deeqdani xoolaha ah waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay deeqda xoolahani lagu wareejinayay xogayaha shirkadda Asli Maydi, Maxamed Ismaaciil Axmed Maano, ayaa ka warbixiyey deeqdani iyo qaabka ay ugu talagaleen ciidankani ku sugan nabadgelyada degmadaasi Ceel Afweyn. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka shirkadda Asli Maydi.
Halkaan joogno waa degmada Ceelafweyn. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Axmed oo ka wakiila shirkadda Asli Maydi, ahna xogayaha guud ee shirkadda Asli Maydi. Halkan maanta waxaan ku wareejinaynaa deeq xoola ah oo aan ugu talagalnay ciidamada birmadka Somaliland oo qayb ka shaqo qaran howlgala jooga, ay ka mid yihiin degmada Ceelafweyn iyo jeelka oo ka mid ah iyana maxaabiista inay qayb ka noqoto. Xoolahaas oo dhan 10 neef. Halkan waan ku wareejinaynaa labadii taliye, taliyaha jeelka iyo taliyaha birmadka degmada Ceelafweyn. Waa mar kasta waxaanu jecel lahay inaan ka qayb qaadano qaranka horumarkiisa. Mar kasta waxaan jecel lahay inaan bulshada ka qayb qaadano tarkeeda hadday noqonaysa.
Waxaan ku hadlay afka shirkadda. Sidaa xogayuu sheegay, 10 neef oo adhiya baa halkan jooga oo aanu ku wareejinay ciidamada birmadka ee halkan u jooga nabad ilaalinta iyo jeelka. Maaha markii u horreysay ee shirkaddu ay wax ka geysato ama ciidamada ay gacan ku siiso amniga iyo nabadgelyada degmada Ceelafweyn. Hore waxaa u jirtay iyadoo sidan oo kale ciidamada nabad ilaalinta Ceelafweyn aanu ugu wareejinay geel wareejinay. Mar walbana waxaanu u taagannahay nabadda iyo horumar.
Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa shirkaddan Asli Maydi ee garatay waxgashada ciidanka qaranka, fannigan booliska ah iyo ka asluubta ah. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Shirkadaha kalena dee waxaanu leenahay, dee idina ku dayda in wax la taro ciidamada qaranka, arrintaa ku dhiirada. Anigoo ku hadlaya afka xugaasha degmada Ceelafweyn, waa ku mahadsantahay Asli Maydi.
Geesto kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mayor ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba saraakiisha ciidankani lagu wareejinayay deeqda xoolaha ah, iyagoona ka mahad celiyey deeqdani ay shirkadda Asli Maydi ay ku wareejisay ciidamada nabadgelyada ee ku sugan degmadaasi Ceel Afweyn.
Baadka waxaanu mahad celinaynaa shirkadda Asli Maydi ee gobolka Sanaag iyo xogayaheega. Waanu ka guddoonnay tirada adhiga ah ee ay ku wareejiyeen ciidanka birmadka ciidanka.
Shirkadda Asli Maydi waan kala wareegay 10-kaa neef adhiga, waana noo mahadnaqaynaa maadaama ay ciidankii ay garteen inay xooloo geeyaan. Inta kalena waxaan kula talinayaa in iyaguna ciidankooda saa u xasuusiyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Asli Maydi oon horena goobjoog uga ahayn deeqa hore halkan ugu bixisay iyo waxtar hore. Waxay hore uga qayb gashay oo markhaati ka ahayn laami baa jirtay, waxaa jirtay xoolaha guddoonsiiyeen. Waxtar badan oo aan haddeer aan lagu soo koobi karin bay shirkaddu ka qayb qaadatay degmada Ceelafweyn. Waxaan leenahay xogaya ahaan dee way sugaysaa, wax dambana way ka sugaysaa degmadu. Xaq baa u leedihiin, waa degaankiinii, waa dalkiinii. Waxqabadka iyo horumarku shirkadda dan bay u tahay, deegaanka iyo dadka ay ka faa'iidaysanayaan dan bay u tahay. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin.
Bayn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed.
Shirkadda Asli Maydi oo keentay deeqdatan ayna waxtar u geysanayso ciidanka nabadgelyada birmadka u jooga degmada Ceelafweyn, howlgalka u jooga, ciidan cusub ay dhowaan u iibinay yihiin ciidankani oo ciidankii hore lagu soo bedelay, iyo ciidanka asluubta oo iyana heegano mar walba inay ilaaliyaan dadka xabsiga la keeno ee xabsiga lagu hayo, oo ay ka mid yihiin baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka ka jira, in qofkii dembi gala la hayo, amnigiisa la hayo oo la ilaaliyo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkadda Asli Maydi. Waxaa kaloo waana deeq aad iyo aad u qurux badan, waayo markay ganacsatada.
Iyo dadka waxgarad hantiilayaasha ay soo xusaan dadkooda hawsha dheeraadka u haya, waxay aad iyo aad loogu mahadnaqaa. Ganacsatada kale iyo shirkadaha kalena waa laga sugayaa in iyana ciidanka qaranka, ciidamada qaranka ee howlaha dheeraadka u jooga ee had iyo jeer heegan ku jira nabadan degmada Ceelafweyn inay xusaan oo ilaaliyaan, iyana aad baan uga rajaynaynaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.